Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kulmiye Show. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno Falastiiniyiinta oo madaafiic ku garaacay gudaha Israa'iil kadib dil loo geystay hogaamiye sare oo ka tirsanaa garabka Islamic Jihaad. Waxaan idiin haynaa xaaladda oo aada u kacsan, Israa'iiliyiintu oo raadsanaya gabaadyo ay ka galaan madaafiicda kaga imaaneysa dhanka Gaza, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan sargaalkan Falastiiniga ah ee la bartilmaameedsaday. Mar kale soo dhowaada daawade, waxaan kaa codsanayaa in aad channelkaygan kusoo biirto si aad u hesho macluumaad badan oo dunida ku saabsan. Mahadsanid. Xogaga Falastiiniyiinta ee ka tirsan garabka Islamic Jihaad ayaa 100 gantaal waxa ay ku tuureen Israa'iil, taas oo jawaab u ahayd duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza, laguna dilay taliyo ka tirsan kooxdaasi iyo sidoo kale sagaal qof oo kale. Saraakiisha ururka Falastiiniyiinta Islamic Jihaad ayaa sheegay in ilaa iyo 100 gantaal ay ku rideen gudaha Israa'iil. Waxaay intaasi ku dareen in gantaaladani ay ku dhaceen meelo ka mid tahay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa iyo 70 gantaal lagu soo tuuray dhanka Israa'iil. Qaar badan oo madaafiicda lasoo riday ka mid ah ayaa waxaa qabtay gantaalada ka hortaga madaafiicda ee Israa'iil. Waxaa la maqlay dhawaqa gambaleelka digniinta iyo kan gawaarida gurmadka degdega ah. Dhanka kalena, Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa sheegtay in kooxaha hubaysan ay ku mideysan yihiin dagaalka, islamarkaana aysan ka aamusi doonin waxa soconaya. Mar sii horeysay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxa ay magaalada Gaza ka fuliyeen duqeymo. Duqeymahaasi ayaa waxaa ugu yaraan ku dhintay ilaa 10 qof oo Falastiiniyiin ah. Dadka duqeymaha Israa'iil lagu dilay waxaa ka mid ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Islamic Jihaad oo lagu magacaabo Taysiir Jabari. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay u qiyaasayaan ilaa iyo 15 mintidiinta ka tirsan lagu dilay weerarka ay ka fuliyeen Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in howlgalku uu daba socday halis deg deg ah oo kasoo wajahday kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta kadib markii la xiray mid ka mid a xubnaheeda horaantii toddobaadkan. Weerarada ay dadka ku dhinteen ee Israa'iil ayaa yimid kadib markii ciidamada Israa'iil ay xireen Basaam al Saad oo ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Islamic Jihaad horaantii isbuucan. Arrintan waxa ay sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal kale oo ay Israa'iil ku qaaday Gaza 15 bilood un kadib dagaal socday muddo bil ah oo ay ku dhinteen in ka badan 260 qofood. Xaaladda guud waxa ay tahay mid aada u kacsan. Haddaba waa kuma Taysiir al Jabari? Taysiir al Jabari waa xubin ka tirsan golaha militariga ee guutooyinka Al Quds oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah. Tan iyo 2019 waxa uu bedelay hogaamiyihii ka horreeyey, Shahiid Baha Abu al Ata, isaga oo taliya u ahaa guutooyinka militariga ee Gaza iyo sidoo kale degmooyin caan ah muhiimna ah ee dhanka waqooyi. Al-Jabari waxa uu dhashay sanadkii 1972-kii, waana 50 sano jir. Waxa uu ilaa iyo yaraantiisii ku biiray dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah, waxaana waxbarashadiisa jaamacadeed ee shareecada islaamka uu kusoo qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza. Waxaa lagu xiray xabsiyada cadowga sahnuuniyadda muddo dhowr sano ah, sidoo kalena dhowr jeer ayaa lagu xiray xabsiyada ammaanka ee maamulka Falastiin kadib heshiiskii Oslo. Sida laga soo xigtay ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga, Al-Jabari waxa uu caawiye u ahaa Shahiid Abu al Ata muddo sanado ah, waxaana uu horay uga badbaaday dilal ay Israa'iil la beegsatay isaga, gaar ahaan sanadihii 2012 iyo 2014. Israa'iil ayaa ku guuleysatay in ay disho Al-Jabari gelinkii dambe ee shalayto oo Jimco ahayd, iyada oo bartilmaameysatay isaga oo ku dhex jiray guri ku yaala daarta Falastiin ee xaafadda Ramallah. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo aada ugu dhow dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah laguna magacaabo Doctor Xasan Cabdo ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira in Israa'iil ay tahay tan dabada ka riixaysa dagaal rogaal celisa oo ay la gasho dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah oo aan wax tillaabo ah qaadin tan iyo markii lagu dhawaaqay feejignaan guud ee safka guutada Alqudus.
Hase ahaatee, maanta oo Sabti ah waxa ay qaadeen weeraro aada u xoogan, taas oo hadda Israa'iiliyiintu ay bilaabeen inay raadsadaan qaababkii ay weeraradaasi isaga difaaci lahaayeen. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa xaalad adag in ay ka taagan tahay dhulka Israa'iil kadib roob markii looga dhigay duqeymaha culus ee isdaba socda. Wararka isa soo taraya intaynu barnaamijkan xilligan duubayna waxay sheegayaan in gantaalada hadda ay gaarayaan ilaa iyo 130 madfac oo ay rideen kooxaha Jihaad Islaami, islamarkaana ay ka gudbeen gantaaladaasi xadka. 60 ka mid ah waxaa qabtay Iron Domeka, waxaana la sheegay in qaarkoodna ay farabaxsadeen oo Iron Domeka uu wax ka qaban waayey, kuna dhaceen meelo la degan yahay. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay iyaduna waxa ay hadda wadaa diyaargarow xoogan iyo sidoo kale in lasoo kiciyo diyaaradaheeda dagaalka oo la doonayo in lagu weeraro dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan goobaha rayidka ay ku sugan yihiin. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee magaalada Qudus, Waliid Al Cumaari, ayaa soo sheegaya in xogta laga helayo ay muujinayaan in 40 qof oo Israa'iiliyiin ah la daweeyey saacadihii lasoo dhaafay, balse intooda badan ay ku dhaawacmeen isbuurasho xilli ay ku socdeen meel ay ammaan ka raadsadaan kadib markii roob looga dhigay gantaalo. Sidoo kalena Magen David Adom ayaa sheegay in afar Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen iyaga oo u cararaya hoyga kadib markii seeriga la maqlay gantaalada lasoo riday awgood. Maamulkan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay, waa Israa'iile, in shan qof ay ku dhaawacmeen, afar ka mid ahna dhaawacyo fudud uu soo gaaray iyaga oo u cararaya hoyga magaalooyinka Ashdood iyo sidoo kale Sderot oo koonfurta ah, halka mid shanaadna uu ku jiro xaalad aada u adag. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira khasaare badan oo dhimasho ah oo dhanka Israa'iil soo gaaray. Hase ahaatee, warbaahinta Israa'iil oo looga bartay inay qariyaan waxyeelada ayaa bilaabay qarinta waxyeelada rasmiga ah ee soo gaartay, waxaana ay sheegayaan in dhaawacyo keliya ay hadda jirto. Hase ahaatee, 100-kan gantaal ayaa ah hordhac, waxaase la filayaa in saacadaha soo aadan tirada intaasi ay ka badato oo dhulka Israa'iil ay ku sugan yihiin lagu weeraro gantaalo culus. Sida caadada ahna, Israa'iil waxa ay duqeyn doonaan goobaha rayidka ay ku badan yihiin. Geesta kale, daandaansiga Israa'iil oo muddooyinka soo socday ma jirto dowlad caalamka ka tirsan oo horay uga jawaabtay. Hase ahaatee, marka hadda dhulka Israa'iil ay ku sugan tahay weerar lagu qaado ama gantaalo lagu asqiyo, ayaa waxaa soo hadli doona dalal badan oo Maraykanka uu ugu horeeyo, kaas oo ku baaqi doona nabad. Balse marka Israa'iil ay weerarka wado, ma jirto cid fariin u diraysa ama la hadlaysa oo ugu baaqaysa in dhibaatada ay ka dayso dadka Falastiiniyiinta. Daawada, waxaan idin ballan qaadaynaa wax walba oo kusoo kordha xaaladan inaan idinkugu soo gudbin doono wararka iyo barnaamijyada dambe ee Kulmiye Show, innaga oo isha si gaar ah ugu hayn doono waxyaabaha hadda soconaya. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad kusoo biirto channelkeygan si aad u hesho xogo iyo macluumaad tifaftiran oo waqtigooda aan idinkugu keenno. Mahadsanidin. Barnaamijkeena Xogta Dunida oo aad ka daawanayseen Kulmiye Show naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.